Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee ururka gargaarka gabdhaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daahfuray guddoomiyaha ururka gargaarka gabdhaha Soomaaliyeed Aamine Cabdulqaadir Nuur, waxayna faahfaahin ka bixisay waxqabadka ururkan iyo intii uu jiray.
Ururkani waxaa la aasaasay ama idibada loo taagay 16-kii Nofembar 2018, maalinimo Jimco ah. Haatanna waxaan joognaa Nofembar 2019. Barnaamijyada ururka uu qabto ee aasaaska u ah iyo saldhigga u ah waxaa ka mid ah: 1, ku taageeridda waxbarashada gabdhaha danta yar iyo kuwa agoomada, iyagoo u raadinayo waxbarasho free ah, iyagoo uga dhex raadinaya haddii ay dhexdooda u sameyn karaan ama dadka kheyrka jecel in ay wax uga keenaan. 2, ururka shaqooyinka uu qabanayo ama taarget gareynayo waxaa ka mid ah caafimaadka hooyada iyo dhalaanka, in hooyada iyo dhalaanka ay inoo helaan caafimaad nadiif ah, iyo wacyigelinta bulshada dhanka nadaafadda. Qodobka saddexaad ee ururka saldhig u ah shaqooyinka uu qabanayo waxaa ka mid ah nabadda iyo dimuqraadiyadda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo qaybgalay iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Runtii waxaan leenahay arrinkan waa arrin u baahan in la bogaadiyo, la garab istaago, qof kasta oo Soomaaliyeedna ay muhiim u tahay. Runtii muhiimaddaas waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inaynu ku baraarugsanayn. Aniga si gaar ah muddo dhowr sano ayaa waxaan kasoo shaqeynaya maamulada degmooyinka. Intaanan degmada Dharkeynley guddoomiye ka noqon, waxaan guddoomiye ku-xigeenka ahaa degmada Wadajir. Runtii qeybta ugu weyn, ugu awoodda badan ee degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, hogaamiyo, riixo, garab taagan ay ku duusho waxaa waaye dhallinyarada. Dhallinyarada ayagoo laba sii kale ah, gabdhuhuna waxay ku leeyihiin dhallinyaradaas door aada u weyn oo aan la iloobi karin.
Gargaarka markaan arkaa aadaan ugu farxaa. In wax qof la taro Muslim ah, Soomaali ah, waa wax weyn. Haweenku waa qayb ka mid a bulshada ugu muhiimsan oo lafdhabarka u ah. Haweenka markaan wax yar ka taabto taariikhda Islaamka iyo tan maadigaba iyo tan Soomaalinimadu, taariikh fog ayay ku leeyihiin. Gabadha markay badbaado, ay waxbarato, ay soo baxdo, waxay badbaadi kartaa afar qof. Kow, aabbihii soo barbaariyey, ninka Ilaahay calaf ugu daro, walaalkeed, wiilka Ilaahay siiyo. Marka gabdhaha inay badbaadaan waxaa ku jirto afar qof badbaadadeed.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow.